Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Sidaad la socotaan, magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waayadii dambe waxay noqotay goob qof walba oo Soomaaliya uu hiigsado. Magaaladuna aad bay u dhisantay, waxaana magaalada Nairobi ay noqotay halka ugu nolosha wanaagsan, isla markaana qof walba oo Soomaaliya uu guri ka gadan karo, isla markaana uu deganaan karo. Waxyaabaha sida aadka usoo jiitay Soomaalida waxaa ka mid ah in waddankan uu yahay waddan amniya, isla markaana ganacsigiisu aad u furfuran yahay oo aad ka ganacsan karto, ku noolaan karto, ilmahaadana ay wax kugu baran karaan. Sidoo kale magaalada Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka dhinaca waxbarashada diiniga iyo tan maadiga ugu fiican Geeska Afrika oo dhan. Haddaba waxaan idiin hayaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan iibka guryaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Islii, Parkland, Kileleshwa, Kilimani iyo xaafadda South C. Haddaba waxaan waraysanay Khaliif Cabdi Qaalib oo ah wiil Soomaaliyeed, isla markaana iska leh kambani iibiyo guryaha kana shaqeeya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Khaliif weeye. Waxaan ahay maamulaha kambaniga Firdows. Kambaniga haddii aan gudagalo shaqadiisa iyo wuxuu qabto, wuxuu qabtaa waa iib, selling.
Waxaad iibsaan guryaha?
Waxaan iibinaa flat-yada noocyadooda kala duwan, sida muxuu ahaa flat-yada oo afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, ilaa iyo laba qol iyo fadhi, iyo kuwa oo ayagana la yidhahdo duplex oo lamid ah oo ayaguna saddex ka bilaabta saddex qol iyo fadhi. Waxaan leeyahay shan qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, lix qol iyo fadhi intaba leh.
Okay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale oo kale, qofka hadduu doonayo inuu iibsado qol iyo fadhi, lacag meeqaa lagu iibiyaa dollar ahaan?
Qol iyo fadhigu waa 35 ilaa iyo 40. Meelahay ku kala yaaliin baa waxoogaa qiimahoodu kala sareeyaan.
Waa 35,000 oo dollar?
Haa, 35,000 oo dollar waa dollar way wax lagu iibiyaa sideedaba. Cashkana waa la qaadaa lacag Kenya, laakiin waxaa uun qiimaha loogu dhufanayaa Dollarka unbaa loogu dhufanayaa.
Dollarka. Islii oo kale hadduu ku yaalo qol iyo fadhi, qofkan uu doonayo inuu iibsado, meeqa lacag waay?
Tusaale ahaan, qol iyo fadhigu markuu Islii ku yaalla meelo kamid aha, waxay dadku jecel yihiin, dadku waa la kala jecel yahay, sida xaafadda la yidhahdo Jamka iyo California oo kale, wuxuu noqonayaa 35,000 ilaa 40.
Intaasuu dhexeeya?
Intaasuu dhexeeya. Saddex laba qol iyo fadhi ayagana waa 40 ilaa iyo inta udhexaysa muxuu ahaa 60.
Saddex qol iyo fadhina?
Laba qol iyo fadhi way waxaan hadda kuu sheegay. Laba qol iyo fadhi 45 ilaa 55, meelahaasay u badan yihiin. 60 qaar baa xitaa la gadaa.
Okay, saddex qol iyo fadhi hadduu yahay?
Saddex qol iyo fadhi waxay ka bilaabtaan iyagu 70, 70 ilaa 80, 85 xitaa qaar baa ah.
Intaas
Qiimahaasaa la gadaa, waa dollar waxa lacagta laga hadlaya.
Okay, haddii Islii maahane meel kalood guryo ka iibsan ma jiraan?
Haa, way jiraan, sida muxuu ahaa Kilimani, Parkland, muxuu ahaa Kileleshwa, xaafadahaas oo kale way jiraan iyagana.
Okay, waxaan ku horeynaynaa xaafadda Parkland oo waayadii dambe Soomaalidu ay aada u degeysay. Parkland oo kale, qol iyo fadhi ku yaala, laba qol iyo fadhi ku yaala, saddex qol iyo fadhi waa meeqa?
Waxaan rabaa horta inaan ku sheego, Parkland qol iyo fadhi lama gado. Waxay ka bilaabtaan saddex qol iyo fadhi, muxuu ahaa ilaa afar qol iyo fadhi. Marka guryaheedu duplexka ku badan, flatka caadigaana waa uu leeyahay. Marka flatka caadiga oo kale waa muxuu ahaa 120, 130, intaas qiimahaas u dhexeeya inta badan. Qaar waxaa jira guryaha qaabka loo dhisaa kala duwan. Marka qaar waxaa jira gaaraya ilaa 140.
Okay, maxay tiri hadda saddex qol iyo fadhi Parkland ku yaalla meeqa lagu heli karaa?
Saddex qol iyo fadhi?
Ha.
Saddex qol iyo fadhi boqol iyo horta 100 oo ka bilaabana ilaa 120 waa saddex qol iyo fadhiga.
Afar qol iyo fadhi haddii yihiinna?
Afar qol iyo fadhi ayagana waxaa weeyaan 140, 145, 135 xataa waa la helaa.
Okay, markuu Parkland oo kale markuu rabo qofku inuu guri ka gato, ma qasab ah inuu hormar lacagtooda bixiyo, mise waxaa jiro waxa la yirahda payment plan oo qofka uu lacag tartiib tartiib u bixin karo?
Waxaa jira payment plan baa jira. Guriga markii La bilaabayo bilowga, payment plankaasaa lagu bixiyaa. Laakiin gurigu markuu taam noqdo oo la dhamaystiro, finishing gaadho, hal maraa lacagta la bixiyaa. Way jiraan marmar inaad heshid guri finishing maraya oo payment plan lagu bixinayo, laakiin lacag waxoogaa la bixinaya. Laakiin markuu bilowga yahay, lacag yar baad, muxuu ahaa, ayaad bixinaysaa, aad ka bilaabata 20, 15, ilaa iyo intii qofka awoodiisa.
Tartiib tartiib buu qofku bixinaa.
Tartiib tartiib buu u wadi karaa lacag.
Ilaa meeqa sano camal? 4 sano, 3 sano?
4 sano, 3 sano, 2 sano ugu yar.
Okay, markaan Parkland intaas uga gudubno, xaafadaha kale iyana guryo ma ka iibisaan?
Si haa, waa ka iibinaa, sida muxuu ahaa South C oo kale, Kileleshwa oo kale, way jiraan iyagana. Waa sidoo kale, waa isku nooc. Waxoogaa South C waa keena qiimo jaban tahay. Iyada lafteeda 120-kaas iyo boqol iyo muxuu saddex boqol iyo fadhiga aan ka bilowno. Saddex boqol iyo fadhiga 100 ilaa 105. Markuu yahay afar qol iyo fadhi, 100 ilaa 120, 130, intaas ayadana la gado.
Waa xaafad South C?
South C waaye.
Okay, haddii qofku uu ka rabo Kileleshwa ama Kilimani?
Kileleshwa iyo Kilimani iyo ayagana waa sidoo kale. Kileleshwa waxoogaa iyadana waa qaali, ilaa 140. Waxaan ka bilaabaynaa saddexda qol iyo fadhiga, afar qol iyo fadhi. Saddex qol iyo fadhi 140, afar qol iyo fadhi 155, 150, 160, intaba waa la helayaa. Guryaha spaceka siday u kala waaweyn yihiin Ayay ku xiran tahay, beecuna ku xiran yahay.
ay ku xiran tahay.
Waxaa kaloo iyadana mudan inaan halkan ka sheego, waxaan gadnaa dukaamada oo ganacsiga ah. Dukaamada ayagana Islii bay u badan yihiin dukaamadu. Dukaamadu marka waa laba nooc: kuwa wadooyinka waaweyn oo highwayga sida First Avenue oo kale haysta oo qaali ah, iyo kuwa gudaha ku jira. Kuwana banaanka ku yaalla, banaan baa la yidhahda, wadada haystaan, kuwana buildingka gudihiisa ku jiraan.
Maad kireysaan mise waad iibisaan?
Labadaba. Marka iibka ayaan awood saarnaa, laakiin waan kiraynaa ayaga kiradooda laftooda ciddii u baahata. Marka dukaamadan iyagana qiimahoodu sida hadba meesha uu ku yaalo Positionka loo jecel yahay bay ku xiran tahay.
ay ku xiran tahay.
Marka way kala qiimo duwan yihiin. Marka qofkii u baahan oo kale, insha Allah wuu nala soo xiriiraya.
Haddaba daawade, haddii aad doonaysid in guri aad ka iibsato magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, Parkland, Kileleshwa, South C iyo xaafad kasta oo ku taalla magaalada Nairobi, waxaad la xidhiiri kartaa taleefanada shaashadda ku qoran oo aad ka heli karto Khaliif Cabdiqaalib oo ah milkiilaha shirkad iibisa guryaha, isla markaana ka howlgasha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.